Maalin talaadahu soomay. Sidaa darteed dadkii talaado soomay dee shan talaadaad baa 29 u ah. Hameen arbaca soo gelayso inay fiiriyaan bisha way ku khasban yihiin. Hameen arbaca soo gelayso oo ayaga hameenkii soddonaad u ah, 29-na ay soo soomeen, maadaama bishu 29 ay ku dhammaato, inay fiiriyaan way ku khasban yihiin. Dad baa jiray soomay isniin. Dadkaa isniinta soomay ayaga dee shan isniinaad isniin bay 29 u tahay. Hameen talaada soo gelayso baa dhici kardha inay isku dayaan bisha inay fiiriyaan, yani xaq bay u leeyihin inay fiiriyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan la wadaagno bulshada muslimiinta ah ee soonku gabangabada usii marayo xaalku sida uu noqonayo insha Allahu tabaaraka wa tacaala dabayaaqada bisha iyo bisha dhalashadeeda, sidii bilowgii horeba aan dadka ula wadaagnay markii ramadaanku dhalanayay. Arrintaas waxaan uga jeednaa waxa dhabta oo waaqica ah, weliba shawaahidda iyo adilada leh, inaan bulshada usoo gudbino. Annaga cid aan inay warkanaga raacaan ay waajib ku tahay oan dhahayna waajib bay ku tahay ma jirto, laakiin waxaan rabnaa liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Bulshada inaan wax cad oo la fahmi kara aan u sheegno, oo weliba ku salaysan baaritaan iyo cilmi ku salaysan. Horay bisha dhalashadeedii annagoo labadii bilood oo soon ka horreysay mar kasta bulshada la wadaagaynay, bilhebla waqtigay dhalatay, bilhebla waqtigay dhammaatay, ayaan soonkiina waxaan la wadaagnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhalashadii bishaan la wadaagnay. Laakiin nasiib darra waxaa dhacay in dad aan waxaas iyo cilmigaas iyo midna aan fiirinayn inay yidhaahdaan dee bishii waa la iska arkay, ayadoo shawaahid badan ee xisaabta falakiyada ah ay sheegayso habeenkaas inaan bisha suurtagal in la arkaa inaan ahayn, isniin in ay soo noqoto marna inaysan suurtagal ahayn ee bisha la arko ru'ya sharciya. Haddii qofku uu leeyahay waxyaalo kalaan ku soomay oo xisaab ku salaysan, warkaasi wuxuu noqon lahaa war muctabar ah. Laakiin habeenkii isniini soo gelaysay ee maalin isniina Ramadaan inay kow ahayd, wax ru'ya sharciya ah ee Soomaaliya suurtagal ka ah abadan muusan jirin. Waa la wadaagnay bulshada, dowladdana waan ugu baaqnay inay sameeyaan guddi arrimaha noocaasa isku xira, ka shaqeeya bulshadu inay mar wada soonto, bulshadu inay mar wada ciiddo, si khilaafka iyo isqabqabsigu uu u yaraado, shicaarka muslimiintuna uu u noqdo mid qiimo weyn ku fadhiya ee bulshada haybadeedu ay muuqato. Laakiin weli arrintaasi kolley dowladda uma suurtogelin, duruufo jira awgood baa dhici karta inay ugu suurtogeli weysay. Waana rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inay dowladdu kaalintaas qaadato, oo waxaa jira runtii dad badan oo aqoon leh oo culumtaas aqoon u leh, kuwa maxaanku rahay culamaa sharci ah, kuwa culamaa ulfalag ah oo maadooyinkaas wax ka yaqaana. Dadka aqoontooda markii la isku geeyo wax badan bay ku soo kordhin lahayd wadciga jira hadda ee qaabka la yskaga soomayo cashwaa'iga ah ama la yskaga ciidayo oo cashwaa'iga ah, wax badan bay kusoo kordhin lahayd. Intaa waxaan uga jeedaa dardaarankii horeba aan u sheegi jirnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddana inaan sheegno oo dadku ay ka fiirsadaan waxa ay ku soomayaan, waxa ay ku ciidayaan oo soonka ay ku soo gabangabaynayaan. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan bulshada la wadaagno dadka badankiisu wuxuu soomay talaada, maalin talaadahu soomay. Sidaa darteed dadkii talaado soomay dee shan talaadaad baa 29 u ah. Hameen arbaca soo gelayso inay fiiriyaan bisha Way ku khasban yihiin hameen Arbaca soo gelayso oo ayaga hameenkii 30aad u ah, 29na ay soo soomeen, maadaama bishu 29 ay ku dhammaato, inay fiiriyaan way ku khasban yihiin. Dad baa jiray soomay Isniin. Dadkaa Isniinta soomay ayaga dee shan Isniinaad, Isniin bay 29 u tahay. Hameen Talaada soo gelayso baa dhici kardha inay isku dayaan bisha inay fiiriyaan, yacni xaq bay u leeyihin inay fiiriyaan. Hameen Talaada soo gelayso oo Isniinna ay baxday, maalintii Isniinaadoo 29 u ah, hameenka Talaado oo ayaga 30ka ugu beegan, munaasabadu waxay ahayd inay fiiriyaan. Laakiin fiiradoodaas maxay noqonaysaa? Suurtagal ma tahay? Xaalku sidee noqonaya hameenkaa Talaadada? Hameenkaa Talaadada soo gelayso, gruubkii Isniin soomay 29 ay sooman yihiin, hameenkaas munaasabadu ahayd inay fiiriyaan, waxaa dhacaysa hameenkaas bisha iyo qoraxda waxaa hor dhacaysa bisha, ayadoo qoraxdii iyo bishii hor dhacday in la fiiriya suurtagal mata oo la yidhaha hala raadiyo? De waa iska cabath wey, waa cayaar bay noqonaysa. Hameenkaas qoraxdu waxay dhacaysaa 11-ka iyo 59 daqiiqo. Warka aad u fiiri. Hameenkaa Talaada ay soo gelayso ee nimankii Isniin soomay 29 ay sooman yihiin, qoraxdu waxay dhacaysaa 11-ka ama 5ta, dadka qofasuu u yaqaano 5ta galabnimo, amba 11-ka 59 daqiiqay dhacaysa, halka dayaxu ama bishu ay dhacayso 11-ka iyo 46 daqiiqo. Adigu farqiga udhexeeya kala jar. Imise daqiiqay bishu horeysaa? 11-ka 59 daqiiqo laga jaray 11-ka 46 daqiiqo, maxaa soo baxaya? 3 daqiiqo mise laba mise 13 daqiiqo mise 12 daqiiqo, meelahaas faariqaasaa soo baxaya. Intaasaa bishu ka horeysaa qoraxda hameenkaas. Marka in hameenkaa la fiiriya waa iska cabath wey, cayaar buu noqonaya. Maxaa yeele waaqica dhabtaa oo dunida dhan ka jiraaba sidaan, dunida dhan, hadday Afrika tahay, hadday Aasiya tahay, waxaa weeye waaqica dhabtaa oo jiraa waxay tahay in dayaxa iyo qoraxda hameenka Talaada dayaxu uu hor dhacay. Meel dayaxii uu hor dhacay, qoraxdiina weli ay dhiman tahay, ee dhowr iyo toban daqiiqo dayaxii uu sii socdo, ma suurtagal ah habeenkaa in la fiiriyo, in la arka iskaba daaye. Waxaa dhacaya waxa la yidhaha iqtiraan. Markii qoraxdu dhacdo kadib baa waxaa dhacaya iqtiraan oo waxaa kulmahaya bisha iyo qoraxda ayaa kulmaya. Habeenkaa xukumkiisa, xaalkiisu saasuu noqonaya. Qof walbaa waa tijaabin karaa, qof walbaa cilmigiisa ayuu dib ugu laaban karaa, ama dadka uu cilmiga ku tabahayo dib ugu laaban karaa. Habeenka Talaada xaalku saasuu noqonaya, in bisha iyo qoraxda bishu hor dhacdo oo 11-ka 46 daqiiqo, 11-ka 46 daqiiqo bishu ay dhacdo, qoraxduna 11-ka 59 daqiiqo ay dhacdo. Saasaa marka waxaa khasab ah dadkii Isniin soomay inay 30ka dhammaystiraan. Way ku khasban yihin, way ku khasban yihin inay 30ka buuxiyaan oo maalinta Talaadada ay soonka ku daraan. Waxay ku noqonaysaa ijbaar dadkaas. Hameenka Arbacada oo dadkii Talaado soomay 29 ay sooman yihiin, habeenka Arbaca soo gelayso oo dadkii Talaado soomay 29 ay sooman yihiin, xaalku sidee noqonaya? Cilmiga iyo baaritaanka la ururiyey wuxuu sheegayaa habeenkaas bisha in la arkaa suurtagal inay tahay, weliba aalad aan loo baahnayne il caadiya in lagu arko, il caadiya in lagu arkaa ay suurtagal tahay. Weliba culummada falagu way tiriyeen, magaalo magaalay u tiriyeen. Magaalo hebla saasay bishu noqonaysaa, magaalo hebla saasay bishu noqonaysaa, magaalo hebla saasay noqonaysaa. Hadda tirsigaa faraha badan oo magaalo magaalo ma usoo tirinayno, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno hameenkaas horta dhicitaanka qoraxda iyo bishu sidee noqonaya, sidii hameenka ka horreeyay baan u sheegnay. Maxaan ku dhahay, Talaada ay soo gelaysa. Hameenka Arbaca soo gelayso qoraxdu waxay dhacaysaa isla hameenkii horoo kale, 11-ka ama 5ta galabnimo, qofkasu u yaqaano 59 daqiiqo, saacaddii horeo kale dhacaysa. Waa suuro ilbiriqsiye yar, ilbiriqsiye yar inay u dhex maraan waa suuro, laakiin 11-ka 59 daqiiqo Bay dhacaysaa. Halka dayixu uu dhacayo hameenkaas 12-ka ama 6da maqribnimo 42 daqiiqo, 12-ka ama 6da maqribnimo iyo 42 daqiiqo. Faariqa jiraya muxuu yahay? Qoraxdii markay dhacday 11-ka iyo 59 daqiiqo, dayixiina 12-ka iyo 42 daqiiqo u dhacay, imisuu dayixu ka dambeeyaa qoraxda dhicideeda? 43-daa daqiiqo bay qoraxda kabacdi baa dayixu joogaya habeenka Arbaca ay soo gelayso. Sidaasi marka waxay suurtagal ku tahay habeenka Arbaca soo gelayso bisha in la arko. Maxaa saacidaya? Waxyaabo kaloo waxaa jiraya saacidaya in la arko habeenkaa bisha. Kow, tan waxaa weeye in waqtiga ay sideeda bil waxaa lagu arki karaa qoraxda kadib inay joogto ugu yaraan 29 daqiiqo. Hadday bishu qoraxda kadib 29 daqiiqo ay joogto, waa bil macquuloo la arki kara, way leeyihin culummadu. Hadda maxay joogaysaa? 43 daqiiqo meelahaas bay qoraxda kabacdi soo jeedaysaa. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha keena in bisha la arko. Cumri bay leedahay layahay bishu, da' bay jirtaa, da' bay jirtaa bishu. Markaas waxay jirtaa cumrigeeda markay qoraxda isdhaafeen, markii iqtiraanku dhacay habeenkii Talaada, markii iqtiraanku dhacay qoraxdu ay ka hormartay, waxaa laga joogaa bay leeyihin 20 saac ugu yaraanna. Bisha markii ay suurtagal tahay in la arko waa inay jirtaa 15 saac. Haddana habeen iqtiraanku markuu dhacay ee qoraxdii ay dhaaftay bisha, waxaa laga joogaa 20 saac. 15 baano saac baana ugu yar wax lagu arka bisha, da'da ay jidha bisha markii la qiimeeyo. Iftiinka bishu ay haysato habeenkaas, ilaa iftiinku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena bisha in loo jeedo. Iftiinka iyo dhalaalka ka muuqanaya bisha waa 1 2 13 wey, 1 digri dhibic 13 ka iftiin ahaan, yani idaa'ada bisha waa 1 digri dhibic 13. Waxaa kaloo saacida bisha in la arko joogga dhulka ay u jirto. Hadday bishu aad ay u gaaban tahay, waxa dhacda in la arki waayo bishu aad u gaaban tahay, laakiin jooggeedu markuu sarreeyo bisha, cawaamisha iyo waxyaabaha saaciiday ka mid tahay aragtida bisha in la arko. Bisha habeenkaas Arbaca soo gelayso jooggeedu wuxuu noqonayaa 10 digri dhibic 28 buu noqonayaa. Macnaheedu waxa wey jooggeedu wuu sarreeya xoogaa xoogaa, aadna uma sarreeyo, laakiin jooggeedu wuxuu joogaa joog fiican oo suurto gelinaya bisha in la arko. Cawaamishaas markii la ururiyo oo ah bishu intay qoraxda ka harayso oo 43 daqiiqa iyo cumrigeedu intuu jiro bisha markii qoraxdu dhaaftay ee qoraxda ka daba martay, cumrigeedu inta uu jiro oo ah 20 saac, iftiinkeeda oo ah 1 digri dhibic iyo toban dhibic 13, joogga oo 10 digri 28-da, intaa oo cawaamila markii laysku ururiyo, waxaa suurtagal ah habeenka Arbaca ay soo gelayso oo dadkii Talaado soomay 29 ay sooman yihiin, dadkii Isniin soomana 30-kii uu u dhammaaday, in la arko ayaa suurtagal ah. Aad baana loo rajaynayaa haddaan wax kaleeto oo la moogyahay ayna dhicin habeenkaa bisha in la arko. Sida ajligeed waxaa muuqata dadkii Isniin soomay inay 30-ka buuxinayaan, maadaama habeenka Talaada soo gelaysa dee bishii qoraxda bishuba ay hormarayso, bil hormartana aan rajo laga qabin in la fiiriyo, aan rajo laga qabin. Dadkii Talaado soomana ay 29 soomayaan, sidaasna labadii guruubba ay ku wada ciidayaan insha Allahu tacaala maalin Arbaca ah. Rajada iyo aqoonta la ururiyey ee meelo badan laga soo ururiyey saasay sheegaysa. Laakiin waxaa nasiib darro ah, ayadoo cilmiga iyo xisaabta qadciga ah ay caddaynayaan in hameenkaa Talaada soo gelayso qoraxdii oon dhicin bishii dhacayso, in qof yidhaahdo bishii baan arkay. Ka war in qof yidhaahdo bishii baan arkay, Seed u aragtay qoraxda ka hor bayba dhacday. Hadda waxaa dhibaatada jirta waxay tahay yac baan la iska dhahayn, waan la isweydiinaynba xisaabtan iyo nidaamkan iyo cilmigan cilmulfalaga iyo sayrka qoraxda iyo dayaxa iyo keebaa hor dhacay iyo keebaa soo horbaxay iyo taasaan la fiirinay. Marka bulshada insha Allah waxaan u rajaynayaa soon wanaagsan, ciiddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna makaniyo ayadoo la midaysan yahay, shicaar wanaagsanna lagu wada ciido. Dadka danaha gaarkaa leh ee muslimiinta mar walba oon inay kala dhantaalmaan ka shaqaynayana waxaan kula talin lahaa anuu ha iska daayeen. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa si arrintaa loo soo afjaro guddi u xil saaran xisaabta iyo la socodka bilaha inay dowladdu samayso oo aqoon u leh culumta kala duwan ee ku saabsan bisha aragtideeda, hadday culumta sharcigaa tahay, hadday culumta xisaabiyada ee falakigaa tahay, dad aqoon u leh Soomaaliya waa laga helayaa. Arrintaasina way soo dhammaan lahayd haddii dowladdu ay tilabada qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.